Raggaas aa u jeedaan Bakaara hadda laga soo qabto ayagoo baasta iyo bariis iyo
Xalin waana la suxuurteen, hadda ayagoo saf ku jira oo beer saf ugu jira lasoo qabtay.
Ciidan hareer leb soo galee maqaayad, dhab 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 dhab, maqaayadda waa la kedi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Warkaan si aan u tabiyaan garan lahay.
يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان.
Weligay intaa youtuber ahaa oo muuqaalo sameynaya, weligay muuqaalka muuqaal aan ahayn qosol kuma bilaaban. Yacni qosolka isku celi waayey, qaab aan muuqaalkan idinku kala sharaxaan la-ahni. Ugu horeyn soo dhawaada, Ramadaan kariim aadan leeyahay. Muuqaalkan noo like garay, haddaa cusubtaan channel kusoo dhawo, subscribe sar. Waayahay, weligay ceebtan oo kale ma arag. Waxaa maqli jiray Ilaahayo ceebteena astur. Magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay raggii ugu badnaa oo masoomayaal ah. Maqaayada u furneed waa la qadeynayay, gacantaa lagu dhigay. Haddana waa maalintii ugu horreysay soon ayay arrintan sameeyeen. Waxaa la dhahay ciidamada nabadsugidda ayaa gacanta kusoo dhigay raggan oo la sheegay inay ahaayeen masoomayaal xilli ay ku sugnaayeen goob lagu kariyo cuntada xaaraanta ah oo ku taal magaalada Muqdisho. Bariis macal baasto, hilib ayay doonayeen inay feeraha iska saaraan. Ale ceeb badana, waa rag waaweyn waay. Kan ugu yar waa 25 jir waay. Waxay ku heshiiyeen ayaga dhan inay cuntada dilaan oo aysan soominba. Soon kasta kuwaan waa lasoo qabtaa. Waa rag masoomayaala aan xishoonaynin, aan Alla iyo Rasuul aqoonin. Bal ka waran waxaas? Muuqaalada waa noo hayaa qaabka loo soo qabtay, Soomaalidu ka falcelinayso, taa dib waa dhiganaynaa. Bal marka hore aan idiin falanqeeya raggan iyo meesha laga soo qabtay. Inkastoo aan hubin degmada saxda ah, laakiin degmada Xamar Jajab miya? Dadka qaarna waxay leeyihiin degmada Cabdicasiis waaye. Raggan waxaa leeyahay maqaayadda wax ka cunayeen waa maqaayad furan soon kasta, Ramadaan kasta waa shaqeynaysaa maqaayadaasi, open waaye, qofkii wax ka cuno. Macnaha qofka iskale maqaayadaasi wuxuu door biday in lacag oo hel darteed ayuu wuxuu ku doorbiday inuu dimbaabo oo dadka cunto xaaraana siiyo. Maxaa yeele qofka isagoo sooman inuu soonkiisa jabiyo, cunto xaaraana oo cuno, cuntadaas oo cunayo waa cunto xaaraana. Gacantaa lagu soo dhigay. Sidee lagu fahma marka? Waxaa lagu fahmaa laleeyahay dad hareerahaasi ka dhawaa ayaa waxay waceen ciidanka booliiska. War waxay dhaheen, "Kaalaya, kaalaya, ajir ma rabtiin ciidan? Haa, dad badan ay xirtiin la arkay, kuwaana xiritaan mudan, kaalaya xirxira." Waa lasoo galay. Markii la imaaday waxaa la arko mid bariis kusii jeedo, mid canjeero kusii jeedo, mid jabaati kusii jeedo. Yaa askartu waa yaabeen. War soon mooho? Haa. Maa soontiin? Haa. Waxaa rabnaa sameynaya, xuraan ahna. Xitaa waxaa jira muuqaal ay ku doodayaan, "Anaga xuraan ahna, maxaa naloo xiraa? Soonkeen anaga iskale." Sidoo kale comment waxaa u jeeda dad leh qof kasta isaga camalkiisa xur u ah. War dowladda wadanka ka jirto waxaa waajib ka saaran yahay inay munkarka la dagaalanto. Tan waa munkar waay. Waa kana gudoomiyaha gobolka Banaadir ama duqa Muqdisho oo leh sidoo kale wixii ka dambeeya dho 6 saac oo habeennimo hoteelada Muqdisho waa xiran yihiin, wax xaflada laguma dhigi karo. Yacni waxaa jiraan dad Ramadaanka xataa camirto xeebta Liido, wiilal iyo gabdhaha iskugu tagayaan, faqsi iyo xumaana lagu sameynaa. Waa Ramadaan, ma yaqaanaan macnaha Ramadaan waa xishooda oo Ilaahay ka cabsada makasaaya. Laakiin waa kan gudoomiyaha ugu mahad celinaya, wuxuu leeyahay 6 saac wixii ka dambeeyo oo habeennimo ama 12-ka habeennimo wax xaflada iyo wax damaashaada looma aadi karo hoteelada iyo xeebta Liidaba. Bayla daawada, waa kana.
Ramadaan ha ahaato yaysan ahaanin, marka la gaaro 12-ka iyo barka ama 6 saac iyo bar habeennimo kadib, hotel aroos lagu dhigi karaa ma jiryo. Gabdhahayna waxa fasaadiyey waxay u badan tahay aroosaan aadaya iyo aroosadan waaga loogu diiraayo. Aroos min maqribkii ilaa iyo 6 saac hadduusan ku anficaynin, uusan kugu filnaynin, iska dhaaf. Aroos maahane, wax kalaa ku hoos jure. Marka waxaan leeyahay hoteelada aroosyada dhigaaya 6 saac kadib lagu dhigaayo, hoteel kastow shatigaan kaala laabanaynaa haddii 6 saac kadib lagu arko adigoo maaragtay hotelkaaga aroos iyo xaflada ay ka socdaan ayaanu sheegaynaa. Waxaan kaloo leenahay hoteelada oo maaragtay fisqiga iyo munkaraadka lagu sameeyo iyo kuwa lagu sameeyo muusikada iyo qashinka ee xataa maalinood aan arkaayo qof duuryaan oo dhex niikinaya dadka dhexdiisa, marka uu Alla u toobo keeni lahaa, Alla bari lahaa ayaan arkaynay. Idinkana waxaan leenahay hoteeladiina shaqada lagu hayo ma ka warhaysiin aan leenaha. Sidaa darteed waxaan leeyahay taasna waxaan uga digaynaa hoteelada 6 saac kadib aroosada lagu dhigaayo mamnuuc waaye, laga bilaabo maanta, laga bilaabo ilaa iyo inta aan joogno annaga haddii Ilaah yidhahdo. Maxaa yeelay habeenkii bisha Ramadaan kuma eka.
Bisha Ramadaan iyo kayrkeedba iyo kadibba 6 saac kadib aroos laguma dhigi karo haddii ilaa yidhaahdo. 6 saac markuu xiro ilaa iyo nuskaa saac dadku hadda diyaargaroobaan ha baxaano. Kowda markii la arkana waa in mee wax socdaa haddii la arko hoteelkaa u eedeysan, hoteelka la dhex noqnoqonayo. Qaar waxaa arkaysaa inta waaga ugu baryo laamiga dhex jiijiifaad arkaysaa.
Gudoomiyaha uu ku saxan yahay war faqsiga in lala dagaalamaa fiican bisha Ramadaan. Dadka qaarna waa Ramadaan ma yaqaanaanba. Hadal aan ku daalin, musoomayaashaas waa xiran yihiin, xabsiga Muqdisho ku xiran yihiin. Maantana waxaa la sheegay inay sooman yihiin. Dadkaasi cabsi alle may u sooman yihiin? Marka uma soonna xabsigan ka baxdin u sooman yihiin. Waxay la daawatiin Soomaalidu ku deganayso warbixin laga diyaariyay raggan. Mid kamid a raggaasi meesha joogay ee musoomayaasha ahaa oo mid kamid a la wareysanayo, muuqaal dheer waaye, jawi degan ku daawo. Marka muuqaalka nabeys kadib, bal masoomayaashan aan Alla iyo Rasuul aqoonin ee ayagu qaangaar xataa aan soomeyn, bal daawadu fariin u reeb.
Bada xalina waana la suxuurteen. Hadda ayagoo saf ku jira oo beer saf ugu jira lasoo qabtay. Beer aan cunayna ay tahay. Markuu Ramadaanka ka hor beer ma cuni jirin dadkan, beer maba cuni jirinba. Hadday isnafaqaynayaan. Sababta ay isku nafaqaynayaan xilligan maxaa waaye? Waaba Ramadaan, dadku waa sooman yihiin. Hilibka, aleesada, balaayada la cunaayo xilliga soonka waa fahmi waaye sabab. Walaalow, 6 sac maalinimaa beer cunee, maxay tahay waxaas? Xalana soorta adaa dhameeyey, soor iyo kalluuna cuntay iyo caano garoor. Xalay waa isnafaqaysay adoo habaysan ahaa seexatay. Saaki maqaayadihii adaa taagan, video waa lagaa soo duubay, waa lagugu xaday. Adiga videogan ma ogoleen, waa lagugu xaday. Aawahe, adoo oo beer kala gidgidinayo, adoo aleesa jiidayo aa lagu soo qabtay. Fishiilu aa ka dhacday, caadi aa u dhiiqowda. Walaa duhur wanaagsan guys. Anaga hadday duhur noo tahay, idinka afuraa idin dhow already 9 sac waay. 2 saca idin harta bes, waa gaarteen idinka. Anaga ma dhowinhay, anaga ma dhowin, anaga half ah soo gudubnay hadda, half anoo dhiman. Waa ware howlana sugays anaga. Dadka beerka safka ugu jiro, annaga weli xaaladeena okay waaye. Idinka maxaa idin helay? Macnee waxa idin helay? Waraa fisiliin isku maaweeli, afkaaga qurxi, inaa hilib geel cuntaa lagu malaya. Fisiliin afka dhac ku sii, Ramadaan waaye, yaan lagaa dareemin. Waana wareeriseen niman yahow. Safkaan aleysadan aa ugalaysiin iyo koostaato geel xilligan, koostaato geel iyo furlaatadan cabays. Inaa lilah, inaa lilah, inaa lilah. Aniga caadiga kaaga cabsada. Adi haddaan ku ag joogo, ani waa igu dhedheelayba adiga. Ayaay, maxay tahay saan? Ani maalinka ugu horreysa caadigaa liiga dareemaya majeedado. Haa, saanaa la rabaa. Marka adi beer saf u gale, edab daranaa wax.
Raggaas aa u jeedaan Bakaara hadda laga soo qabto ayagoo baasta iyo bariis iyo dilaayo oo maqaaxi shitay. Wallaahi bilah, odayaal 40 jira ku jira. Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Ruuxaa qaldan. Subaxi 7 saac ilaa 12 saac maqribnimo ma wax weyna? Aniga 2 saac, 1 saac waaweynimo may, 12 saac waa anaga xatay, 12 saac iyo bar caadi waa. Hadda waa soo gaabata baasha mugta, laakiin maxaa waay, anaga iyaaba soomuno, idinka waqti dheer, idinkii wax yar bakaaro bariis iyo baas. Hadda nimankaa waaweyn kaamirooyina lagu dhudhuftay, Facebookaa lasoo dhigay. Haddana Soomaaliya kama jirta moogtaa. Sawirkayga anoo ogoleen Facebook haddii la dhigay, maxkamad dacwo ma jirto waxaas. Laakiin Yurub sawirkaaga adoo ogoleen meel ma la dhigi karo. Halahaas haddii wax walba lagugu qabto, lagugu sawiray Yurub, sawirkaaga adoo ogoleen meel ma lagaa dhiga. Laakiin inta ayagoo baasta cunaya nab Facebook daqiiqadaga naftooda haddee badbaadiya, alxamdulilah waay. Ilaahayga baqa, hala sooma, kheyra idin dhaafaa. Ciao.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Warkan si aan u tabiyaan garan lahay. Kooxdan tirada badan ee iga dambeysa ujeedid, bariis, baasto, kalaankal, suqaar, federation, nuuc kastoo cunaa ayagoo isku diyaarinaya inay daliiqaan oo laakiin u fadhiya kuraastan ujeedid, ayaa mar qura waxaa ka dul dhacay ciidanka nabad sugidda. Ciidankaas waxaa la ii xaqiijiyey sida suuqa Bakaaraha dad jooga aan ka xigtay Gaanshaanle Shakiib, taliyaha qaybta ee hay-adda NISA. Waxaana raggan markii loo qabanayay ay ku fooganaayeen inay cunteeyaan iyada oo bil Ramadaan maanta kow noo tahay.
Dowladdeena sharafta badanna ay sheegtay in maanta Ramadaan kow yahay oo aan wada soomannahay. Sacuudigii iyo wadamo badan oo islaamna laga sheegayba in maanta Ramadaan ay tahay. Ayagu laakiin si jiif oo jaqa, ayagoo xoogga intaa la egyahay, ayay rabeen inay tartiib isugu daayaan wax islaamka muslimiinta meel walba ay joogaan ay ka sooman yihiin. War waa hal bil, ka waran intaasoo bilooduu soo cunaya. Hase yeeshee ciidanka ayaa gudaha ugu daatay, saf dheer ayaa la geliyey. Horta intaynan waxaa gudagelin, aan ku tuso bariiska iyo waxa adduunka diyaarsanaa oo ay rabeen inay damsiiyaan iimaanka, laakiin dhuuqso adigan kula hadla.
Dabku waa shidan yahay. Hilibka waa kaas. Waa kaas.
Waa jikadii iyo wixii la diyaarinayay.
Dabada xiray.
Waxaan dadaa dalbanayay, day dalabkaa socday, day dalabka suqaarka raaci buskeetiga. Marka ugu horeysa intaan sheekada gudaheeda sii galeen iyo dadkan sida laga yeelay, marka waxaan rabaa dadkan inay ku camal qaataan kuwa kalaa jira oo Ramadaanta sidaan sameeya, fariintan guryahooda ugu gaarsii, kii luuq ku cunaya xitaa in lasoo qaban karo dareensiya ee gudbi. Haddaba dadka maxaa laga yeelay? Maqaayadan oo weliba milkiilaheedii uu ku jiro iyo dadkii wax ka cunayay waxaa gacanta ku dhigay ciidanka nabad sugidda. Dhammaantoodna waxaa la xaqiijiyey in lagu shubay xabsiga, halkaas oo la sheegay in galaas biyaha xitaa la siinin ilaa aadaanka uu ka dhaco, taasoo ka dhigan inay sooman yihiin laakiin ajar la-aan yihiin. Afka ayaa la xiray, calooshooda cumro cumro baa ka yeeraya, tan oo looga gol leeyahay in bareerihii ay ku dhiirteen oo ahaa in iyadoo dadku wada sooman yihiin inay iyagu maqaayad inta fariistaan. Haddaba iyagoo wada xoog badan oo wargaga wada dhalinyaro ah oo wada maqaawiir ah inay fariisteen, ay isku daayeen cuntadii, inkastoo qaarkood laga gaaray ayaga oo isku sii wada. Si kastaba laamaha amnigu waxay sheegeen, weliba kuwa nabad sugidda, in dadkan sharciga lala tiigsan doono, sidan aan lagu sii dayn doonin, ma soomana lala dagaalami doono. Dad badanaa isweydiinaya meelo qaaroo dalka ayaan laga soomaneyn, maxaa sidan loo yeelaa? Taas ayay ku sheegeen laamaha amniga inay suuragal ahayn. Dowladda Soomaaliya, wasaaradda diinta iyo awqaaftu ay ku dhawaaqday in maanta Ramadaan tahay, la sooman yahay, la sooman yahay. Qofkii gobol jooga oo nidaamkaas gobolka ku dhaqmaaya wax la garta waayo, laakiin magaaladii Muqdisho ahayd oo laga wada sooman yahay, masaajidii xalay laga wada dukaday taraawiixdii, afka wada xiran yahay, in maqaayad ay shaqayso oo si caadiya ay u furnaato ayaa la sheegay inay qalad tahay. Maqaayadaha ayaa loo ogol yahay inay wax furaan ama albaabada balaqaan xilliga soo dhowaadka afurka, taasoo loogu talagalay dadka sooman ee shaqooyinka ku daaha inay ka cunteeyaan. Hase yeeshee raggan wada xoogga weyn aa ujeedid ee murqanismka Ilaahay uu xoogga u dhaliyey ayaa laakiin maanta oo Ramadaan ay tahay ka baaqsan waayey in ay cunto cunaan, taasoo dhexal siisay wejigabax iyo fadeexo iyo inay xabsiga xilligan ku hooyanayaan. Adiga qudhaada haddii aad tahay qof dhakanaya oo raba inuu daaha gadaashiisa wax ka cunteeyo, waxay sheegeen laamaha amniga meeshay kugu arkaan inay xabsi ku dhigi doonaan. Dukaamada ayaa sidoo kale baaq la gaarsiiyey oo ah inaanay qofka waxba ka iibin karin, weliba kuwa sigaarka iibiya, kuwa cuntooyinka gada iyo sidoo kale kuwa dhuumaaleysiga hoos gacanta loogu dhiibo ee buskutka iyo waxyaabahaas laga soo qaatay, iyadana waa la mamnuucay. Waxaana la sheegay inay muhiim tahay in Ilaahay haddii laga baqi waayo dadkan la marsiin doono jidka sharciga ah oo xoog lagu maqoonin doono. Dadkan dhammaantood waxay raalli ka wada noqdeen dadkiioo wada sooman. Milkiilaha naftigiisa wuxuu fahmi waayey meesha in laga sooman yahay, irsaaqaduu raadinaya, laakiin carada Ilaahayna waa ku dhacee, cibro qaadashana waa u noqotay tanaad. Koleytaba hadda waxay sooman yihiin iyaga oo aan ajar u qornayn, dabcan sida muuqan karta, sababtoo ma soomin dadkan, cuntay niyeysteen, ma soomana, laakiin afkaa la xiray, gaajana waa lagu dilay, Ramadaantiina maaragtay waa ka khasaaray, ma soomin. Inay soo qaleeyaana laga rabaa, howl weyna u taala. Abuu dagaalka afka iyo gacanta khatar waa. Asalaamu calaykum. Si kastaba laamaha amnigu hadda waxay sheegayaan inay xoogga ku bixinayaan sidii loo qaban lahaa kooxahan masoomayaasha ah. Dabcan dadka qaar waa kala qaybsan yihiin, dadka qaar waa qaar masoome ah oo officially oo caddaystay, iyo qaar maanta ku doodaya inaysan Ramadaan ahayn. Dadka Ramadaan inaysan ahayn ku doodaya ayaa iyagu naftigooda la sheegay inay dembiilayaal noqon karaan, sabab gaara oo loo tilmaamay inay tahay in iyagu ay magaalada Muqdisho ay ku nool yihiin dadka kale bar macnihii xitaa aysan ahayn, dhammaan wada sooman yihiin. Wasaaraddii diinta iyo awqaafta dalkan ay sheegtay in lasoo marka dowladda goboleedyada qaaraa sameeyey waxyaabo u eg isdhexgelin oo ay kamid leeyihiin ama ay ula jeedaan in aan maanta oo kale soon ahayn oo beri soonka uu bilaabanayo, taasoo la sheegay in wax la qaadan kara aysan ahayn. Laamaha amnigu waxay ku doodayaan inay cawaaqib xumo la kulmi karaan milkiilayaasha maqaayadaha, kuwa dukaamada leh iyo dadka goobahaas tagaaya ee raba inay ka cunteeyaan.
Tallaab sharci waafaqsana laga qaadi doono. Hadda dabcan dadkan waxa ku dhacay oo ay weli xabsi ugu jiraan waa taas oo kale. Dabcan marka dhibaatooyinka waa soo laalaabanayaan magaalada. Dhowr jeer hore waa dhici jiray Ramadaanada qaar in khilaaf uu imaado, laakiin aaday u adkeyd in maqaayadaha ay ku dhiirtaan sida maqaayadan oo kale intay adeegeedii samayso. Hadda amarka soo baxay oo kale wuxuu sheegaa in maqaayadaha xilli gaara ay furi karaan oo ah xilliga afur kusoo dhow yahay. Tusaale, 2 saacadood kahor afur markuu soo dhow yahay, diyaar garow kii take away usii qaadanaya gurigiisa hooyaad u ah iyo kii raba inuu meesha ku cunteeyo oo maaragtay adeegiisi lagu sii diyaarinayo, afurkii lasii saxayo miisaska wixii kasoo qoran ka oran diyaarsanaa oo ay rabeen inay dam siiyaan iimaanka. Laakiin dhuuqso, adigan kula hadlaa, fiiri. Waa jikadii iyo wixii la diyaarinayay. Waxaan dadaa dalbanayay, day dalabkaa socday, day dalabka suqaarka raaci buskeetiga. Marka ugu horeysa intaan sheekada gudaheeda sii galeen iyo dadkan sida laga yeelay, marka waxaan rabaa dadkan inay ku camal qaataan. Kuwa kalaa jira oo Ramadaanta sidaan sameeya, fariintan guryahooda ugu gaarsii, kii luuq ku cunaya xitaa in lasoo qaban karo dareensiya ee gudbi. Haddaba dadka maxaa laga yeelay? Maqaayadan oo weliba milkiilaheedii uu ku jiro iyo dadkii wax ka cunayay waxaa gacanta ku dhigay ciidanka nabad sugidda. Dhammaantoodna waxaa la xaqiijiyey in lagu shubay xabsiga, halkaas oo la sheegay in galaas biyaha xitaa la siinin ilaa aadaanka uu ka dhaco, taasoo ka dhigan inay sooman yihiin laakiin ajar la-aan yihiin. Afka ayaa la xiray, calooshooda cumro cumro baa ka yeeraya, tan oo looga gol leeyahay in bareerihii ay ku dhiirteen oo ahaa in iyadoo dadku wada sooman yihiin inay iyagu maqaayad inta fariistaan, haddaba iyagoo wada xoog badan oo wargaga wada dhalinyaro ah oo wada maqaawiir ah, inay fariisteen ay isku daayeen cuntadii, inkastoo qaarkood laga gaaray ayaga oo isku sii wada. Si kastaba, laamaha amnigu waxay sheegeen, weliba kuwa nabad sugidda, in dadkan sharciga lala tiigsan doono, sidan aan lagu sii dayn doonin, ma soomana lala dagaalami doono. Dad badanaa isweydiinaya meelo qaaroo dalka ayaan laga soomanayn, maxaa sidan loo yeelaa? Taas ayay ku sheegeen laamaha amniga inay suuragal ahayn. Dowladda Soomaaliya, wasaaradda diinta iyo awqaaftu ay ku dhawaaqday in maanta Ramadaan tahay, la sooman yahay, la sooman yahay. Qofkii gobol jooga oo nidaamkaas gobolka ku dhaqmaayo wax la garta waayo, laakiin magaaladii Muqdisho ahayd oo laga wada sooman yahay, masaajidii xalay laga wada dukaday taraawiixdii.
Ciidan hareer leeb soo galay maqaayad, dhab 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 dhab. Maqaayadda waa la kedi, waxay dhan waa la qaqabtay, dhab dhab dhab. Anoo shaan anuba soonayan dhahay, waa kana nin soonayan ahay.
Adiga marka ma is hilmaamtay mise kasaa u gashay maqaayadda iyadoo Ramadaan ay tahay?
Wallaahi bilahi talaa kasma u gelin, waa soonaya ku dhahani nin muumina ah. Soonka waxaa jeclaa weli xataa inuu sultanka iga fakanaa jeclaa noqday, habeena maalin uma leenahay adi.
Waa wareertay.
Ah, kan maba soonnabo, maba soonnabo.
Ciidanku way ku qabteen, maxay ku dhaheen marka?
Ya.
Ciidanku markay ku qabteen maxay ku dhaheen?
Maba cabin, wax ma cabin, waxna ma cunin.
Waa dhaaratay.
Gacmiyaa iska soo dhaqay, waa iska dhaafay bas, meeshayaa ku jooji, soonkeela iska sii watay iyo maqaayadii oo dhinacan laga soo galgalay oo dadkii lasoo qaqabtay oo wax dadka wax cunayo laga qabtay, aan sidii ku galay. Soon inay tahay markaas lay ogaadaybo.
Maba ogeyn?
Maba ogeen ba ani.
See lagu qabtay? Adi maxaa dalbatay markii aa maqaayadda gashay? Maxaa dalbatay?
Waxaa dalbaday buskeeti iyo wax iyo hilib iyo wax saasaa dalbaday.
Waxaa ila fadhiya saaxiibkay Nafo oo maanta lagu soo qabtay asagoo bariis iyo hilib cunayo. Nafo, qaabkee wax u dhacay maanta markii lagu soo qabanayay? Sidee lagu soo qabtay?
Wallaahi bilahi, sidoona malaysoo qabanin. Bariis iyo hilib inaan cuna adaa u qabtay. Ana waxaan kasoo noqday meesha faraxalka maarkino, aan kasoo noqday anoo faraxalanaya iyo maqaayadii oo dhinacan laga soo galgalay oo dadkii lasoo qaqabtay oo wax dadka wax cunayo laga qabtay, aan sidii ku galay. Soon inay tahay markaas lay ogaadaybo. Baayaa si xun iyo heysay, gaajaa si xun iyo heysay, wax oo macnaha oo munaasabaadna agtay ma yaala, waxaa ku ogaa karana agtay ma yaala.
Maxaa dalbatay?
Adi?
Adi maxaa dalbatay?
Ya.
Maxaa dalbatay maqaayadda iyadoo soon ee tahay, aa og tahay Nafa, maxaa dalbatay?
Buskeeti iyo hilib iyo caano, malaay, baasto aan dalbaday.
Haye.
Haa, baastada waa liisoo dadki ii keeni lahay ba hadda agtay ma joogaan. Baasta adduunyaan dalbadaadi. Markaasaa meesha waxaan galay oo farxalka. Saabuun yaraan soo qaatay, farxadi fariya waa farxashtay. Ciidan hareer leeb soo galay maqaayadii, dhab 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 dhab. Maqaayadda waa la kedi, waxay dhan waa la qaqabtay, dhab dhab dhab. Anoo shaan anuba soonayan dhahay, waa kana Nin soonaya ahay.
Adiga marka ma ishilmaamtay mise kasaa u gashay maqaayadda iyadoo Ramadaan ay tahay?
Wallaahi bilahi talaa kasma u gelin, waa soonaya ku dhahani. Nin muumina ah, soonka waxaa jeclaa weli xataa inuu 30-ka iga fakanaa jeclaa. Ma fahanti adi?
Sax.
Maskaxdeediya waxay il noqotay bish soon Shacbaan, Cusmaan, Shacbaan soomo. Bil Shacbaan ama dhinaca tabajaadka aan aadiyey. Intana maxaa iga soo jira? Soonka iga soo jira, mogtahay? Saas camal aan noqday, habeena maalin uma leenahay adig.
Waa wareertay.
Ah, kan maba soonnabo, maba soonnabo.
Ciidanku way ku qabteen, maxay ku dhaheen marka?
Ya.
Ciidanku markay ku qabteen maxay ku dhaheen?
Maba cabin, wax ma cabin, waxna ma cunin.
Waa dhaaratay.
Gacmiyaa iska soo dhaqay, waa iska dhaafay bas, meeshayaa ku jooji, soonkeela iska sii wata.
Maba ogeen?
Maba ogeen ba ani.
See lagu qabtay? Adi maxaa dalbatay markii aa maqaayadda gashay? Maxaa dalbatay?
Waxaa dalbaday buskeeti iyo wax iyo hilib iyo wax saasaa dalbaday.
Farxalkaa ku maqneed?
Farxalkaa ku maqnaya, meesha farxalkaan joogi, dadka wax cunaayeni xagga camal aa laga qabtay. Qabashaalka markaa arkay anna waa shay runtaa u sheegay ayaga, siyaa lagu soo fasaxay.
Maxaa dhahday marka ciidan markay ku qabteen? Maxaa dhahday?
Waxaan dhahay ani waa soonnayaan dhahay, ogaal dare, ogaal darleb iyo geesada faraxalkan dadka, laakiin dadka oo cuneen aa lasoo qabtay.
Maqaayad la buuxay ma ahayd? Aad maa loo buuxay?